Dagaal aad u xooggan ayaa subaxnimadii hore ee saaka ka bilowday magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, kadib markii ay ku soo duuleen ciidamada maamulka Hargeysa oo ku hubaysnaa gaadiidka dagaalka, damacoodana uu ahaa inay xasuuqaan dadka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Dagaalkan oo socday muddo 7 saac iyo badha ayaa ka dhashay kadib markii ciidamada huwantu ay weerar gaadma ku soo galeen hareeraha magaalada oo laga hurday. Dadka shacabka ayaa si xeelad leh ugu fasaxay inay u gudbaan gudaha magaalada, iyadoo khasaare gaadhsiiyey xaafadaha dadka shacabka ah, halkaasi ay la dhaceen madaafiic aad u waaweyn. In yar kadib ayaa dad fara ku tiris oo ka mid ah shacabka magaalada Buuhoodle ay weerar culus ku qaadeen huwantii dhex maraysay magaalada, waxaana dagaal culus kadib laga sifeeyey dhammaan qaybaha kala duwan ee magaalada Buuhoodle. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay, waxaana indhahayga ku arkay afar ka mid ah dadka shacabka magaalada Buuhoodle oo geeriyooday, iyadoo dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Haddaba si aanu wax uga ogaano khasaaraha soo gaadhay dhinaca ciidamada huwanta ee ku sugnaa maanta magaalada Buuhoodle isuna soo bahaystay, ayaa waxaan booqday jiidda hore ee dagaalka, waxaana waraystay qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa dagaalka.
Ciidamadaasu jabiya halaag ayaa kala kulmay, si xooggan ayaannu ugu laynay. Dabeedna magaaladaas ma ay soo gelin, qarkeeda ayay yimaadeen, hoog iyo balanbal u gaayana dib baanu u caydhin.
Waa tahay, iminka halkan aad ku sugan tihiin waa balliga Shangalle. Ma doonaysaan inaad ka sii socotaan halkan mise halkan ayaad ku sugnaan doontaan?
Maya, ku sugnaan mayne, waa ka socon doonaa, horey baanu u soconnaa ilaa Qorilugud inaanu soconnana waa laga yaabaa.
Waa tahay, jabkii halageed iyaga u geysateen maxaad nooga sheegi kartaa?
Ilaa tobaneeyo meyd hadda waana dhex yaallaan, dhaawac badan iyo meyd badanna waa qaateen.
Waan gartay, wax gaadhi oo laydinka qabsaday ma jiraa? Waxaad iyaga ka qabsateenna ma jiraa?
Iyaga laba gaari, midna waa ka gubnay, midna waa ka haysanaa. Annaga waxna laka gubay iyo waxna laka qabsaday midna ma jiraan.
Aad ayaan kuu salaamaya.
Waa mudan adaa.
Halkani waa waddada aada magaalada Shangalle. Waxaa halkan ka muuqanaya waa raadkii gaadhiga beebeega oo la caydhsaday. Sida aan u malaynayo inaad kamarada si wacan ugaga boganaysaan, waa raadkii gaadhiga beebeega ay wateen ciidamada maamulka Hargeysa ee maanta cawaaqib xumada kala kulmay shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle, sida weynna loogu jebiyey, iyadoo farxad iyo damaashaadna iminka ka socota gudaha magaalada Buuhoodle, halka ciidamada nabad sugiduna ay joogaan jiidda hore ee ka shisaysa magaalada Shangalle. Bal kuwan waa qaar ka mid ah ciidamadii saaka jabka weyn u geystay ciidamada maamulka Hargeysa ee ku soo dulay shacabka. Bal ka warrama xaaladii dagaalka iyo halka ay wax marayaan iminka.
Waxay marayaan wayna soo weerareen, laakiin abaalkoodaanu marinay.
Si wanaagsan. Iminka halkee baad doonaysaan inaad ku sii wajahnaataan maadaama aad iminka sii dhaafaysaan balliga Shangalle?
Waxaanu ku wajahnaanaynaa ilaa iyo halkay joogaanba.
Waan gartay, ciidamadii aad baaxsanayseen iminka halkee iyagoo wax firxday iyo wax dhimasho ama ka haysan wax waran?
May, warkamayna, way qaateen waxoodii, kolba meyd badan bay lahaayeen.
Way, aad baa umahadsan tahay Jaamac. Haye walaal, adigana?
Aniga waxaa la yidhahaa Jaac Cabdi Xasan.
Waan gartay Jaamac, bal ka waran dareenkaaga iyo maanta dagaalkan aad gashay. Dagaalka aduma ku jirta mise qoriga haddaad gurmadkaad ku jirta?
Waan ku jiray dagaalka.
Waan gartay, dagaalka intii aad ku jirtay wax ku soo gaadhay iyo waxaad cid gaadhsiina ma xaqiijin kartaa?
Wax aniga isoo gaadhay waxaa jira go'i baa igaga gubtay.
Waan gartay.
Jidhkayga waxba ma gaadhin.
Waan gartay.
Waxaan kaloo arkayay cadowga dad badan oo rasaastu ay ku dhacaysay waa arkayay.
Waa gartay.
Inay dhinteen iyo inay nool yihiin ma kala xaqiijin karo.
Si wanaagsan.
Dadkaana way qaadanayeen, cadowgu waa qaadanayay.
Waan gartay, iyagu sida wararka ay qaar hoose xaqiijinayaan waxay aad uga dagaalamayeen gaadhiga dushooda. Waxay fantariga iyagu ma lahaayeen oo aad dhulka uga dagaalamayeen.
Way soo galeen magaalada ilaa ciidamada Buuhoodle ee gobonimo udirirku ay ka hor yimaadeen, iyagaa daafacay, iyagaa ka hortegey, iyagaa magaalada ka saaray.
Waa tahay, aad baa umahadsantay. Adigu waxaad ka mid tahay dadka shacabka ee magaalada. Wax ciidan oo ama Puntland ama SSC oo iyagu ma idinka caawinayaan dagaalka?
Dhulbahanto oo dhan baa SSC.
Waan gartay.
Waxa la dagaalamayena dhulbahantu ahaa.
Waan gartay.
Waxa iska daafacayna dhulbahantu ahaa.
Waaye, wax ciidan oo maamulla ka tirsan iyagu dagaalka ma idinku weeliya?
Maamul Puntland baana arag, maamul kalaana arag, wax maamula waxaanu aragnay kaa nagu soo duulay cadowga nagu ah ee maatada yada weeraray.
Aad baad u mahadsan tahay. Haye, adiga bal ka waran dareenkaaga, waxaad wadataa qoriga loo yaqaano baasuukaha, soo ma?
Dagaalkii saaka ay Somaliland usoo gashay sida fooqa sharca Buuhoodle, xaaladii saaka ka dhacday ee lagala kulmay difaaceedu wuxuu ahaa Buuhoodle oo khalaya oo aan hadeeb qadarkii cid kale oo gurmada oo u timi aanay jirin.
Waa garta.
Waxaa weeyaan ciidanka hadda halkan ku sugan oo reer Buuhood oo khalaya oo aan cid kale oo welisaa aanay jirin baa ka saaray magaalada oo u badan dad shacaba oo adeeb qadarkeeda leh magaalada ku nool.
Waay, aad baa u mahadsantay.
Sidaa daraaddeed waxaa weeyaan haddii iminka waqti dambe oo ay soo noqdaan la kulmana, waxaa weeyaan gaashaanka ayaanu u daruuraynaa, ugamana baxayno, umana dhiibayno. Adeeb qadarka waxa naga dhexeeyana waa kaa afkiisa.
Waay, aad baa u mahadsantay.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Haye.
Aniga magacaygu Maxamed Cali Qalaad baa la yidhaahdaa, qofkii garanaya waa garanaya.
Waa garta.
Midi isweydiin ma leh SNMta soo weerartay magaalada iyo dadka shacabka, taasi isweydiin ma leh.
Waa garta.
Waxaa bayska labaad ah iyagoo xukuumad sheeganaya oo dad shacaba soo weeraray, nasiib wanaag haddana wax guula lamay tegin.
Si wanaagsan.
Waxaanu halkan ka caddaynaynaa dhaawacooda iyo meydkoodu in khasaarahoodu 100% uu saayid yahay.
Waan garta.
Indhaha caalamkana waxaanu tusaynaa iyo websaydada adduunka u gudbinaynaa xaaladda boqol sharaca dadka shacabka ah ee tiknikada lagu weeraray, guryahoodii loogu yimid iyo hoygoodii, iyagoo reer ah dowladnimada loo sheegtay ee shaarka loo gashaday.
Si wanaagsan.
Waxaanu kaloo dadka iyo adduunka u baahinaynaa inaanu ka guulaysanay, iyagoo danaysanayana ay tageen.
Waay, aad baad u mahadsantay. Halkani waa qaar ka mid a xaafadaha magaalada Buuhoodle oo rasaasta sida xun loola dhacay. Sidoo kale albaabka guriga ayaa si aada u gubtay. Halkaasina waa meel daloosho uu qori weyn iyadana ka baxay halkaa muuqanaysa. Guriga jiingadiisa ayaa iyaduna rasaas badan oo aad ugu taallaa. Sidoo kale guriga kale ayaa isagana duqayman kuwaasoo kale ay ku yaallaan. Gurigan ayaa iminka sida halkaas ka muuqanaysa way gubanaysaa halkaasi, waxaana ku dhacday rasaas waaweyn. Bal walaa, waxaad nooga warrantaa dadkii guriga daminaya baad, gurigan goormuu gubtay?
Gurigu markii ciidanku na soo jabiyey buu
Markii uu soo jeestay bay guriga dileen.
Markii laga soo saaray magaalada ayay gurigan gubeen miya?
Haa.
Wax dhaawaca ma idinka soo gaadheen dadkii shacabka ayaa ku sugnaa guriga?
Maya, maya.
Guriga alaabtii ku jirtay ma gubatay?
Qolka yar baa wax yar aanu ka saarnay.
Waan gartay.
Haa, gubay markaa inta.
Wax khasaare intee leeg baa soo gaadhay markaad qiyaasi kartaa?
Dee ma qiyaasi karno, miyaanu qiyaasi karnaa? Sariirii baa gubtay oo jaad walba waa gubtay, raashinkii baa gubtay, jaad walba.
Iminka aad waxaad ku rusheynaysaa biyuhu ku rusheynaya, ninkana guriguu daminaya, guriga halkaas sare waa qiiqaysaa, waana qaar ka mid a xaafadaha shacabka. Bal waa adigoo magacaaga ku bilaabaya, hadda waxaad wadataa hubka weliba nooca waaweyn ee gaadhiyada yarar lagu qarxiyo. Xaggaad ka timi horta iminka?
Hadda waxaanu ka nimid meesha cadowga ay nagu soo duulay, xaqdarrada nagu soo duulay ee SNMtu aynu u caadhsanay oo leeyahay Shangalle haddeerta harsanayaan, haddana oo ka daba tegina.
Waan gartay. Waxaad sheegtay inay Shangalle ay sii socdaan, ay ka sii socdaan. Maxaa idiin qorshaysan idinka markaa?
Waxaan noo qorshaysan inaanu haddii lahayd aanu Hargeysa isku waraysano.
Si wanaagsan.
Cadowga waa is arki jiraa, war mar walbana jabi jireen, haddeertana insha Allah ka hadhi mayno, warka waa ka hadhi jireen.
Wax dhaawac intee leeg ba xaggiina idinka soo gaadhay?
Ma badna, waa ilaa shan qof ilaa afar qof.
Waa gartay. Xaggooda bal maxaad inooga sheegi kartaa iyaga?
Xaggooda waxay yidhahdeen wiil ay soo daayeen, waxay yidhahdeen meydkii gaadhigii wuu qaadi kari waayey, gaadhi kalena waxaa ambalaastooda waa qaaday, ciidan guutadii kalena ciidan baa uga yimid oo sarkaalka uga yimid, gaadhiba baabuurtii baa i qaadi karna isii buu yidhi.
Waa gartay.
Qaatay baalki wiilasha qabteen ka soo daayay hadda noo sheegay warbixinta.
Waay, markaa maanta dareenkaagu waa sidee?
Waa mid farxad leh oo aad u qurux badan oo qiimo badan.
Waay, aad baa umahadsantay.
Isku soo wada duuboo, dagaalkan ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli shalay uu iclaamiyey dagaal lagu qaado deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn hogaamiyaha maamulka Hargeysa Siilaanyo. Shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa caawa u dabaaldegaya guusha taariikhiga ay ka soo hooyeen dagaalka ay la galeen ciidamadii huwanta ah isu soo bahaystay, kuwaasi oo ay dhirbaaxo xooggan ku dhufteen. Axmed Cabdiqaadir Jabaan.